Macalinka hooyadiis waayno, macalinka hooyadiis Cabdikuus.
Kadib markii dowladda Soomaaliya ee maalinimadii shalay ku amray dadka ay eheladoodu ku aasan yihiin qabuuraha Iskuul Buluusiya inay muddo 10 maalmood oo kala baxaan meydadka eheladooda, ayaa saaka jawi kacsanaan laga dareemayaa qabuuraha Iskuul Buluusiya, waxaana halkaasi ku sugan dad shacaba oo doonaya inay ka war doonaan xaaladda qabuuraha. Telefishinka Soomaaliya Cable oo saaka ku kallahay qabuuraha Iskuul Buluusiya si uu uga war doono xaaladda ka jirta ayaa halkaasi kula kulmay dad shacaba oo doonaya inay meydadkooda la baxaan. Laakiin wuxuu ogaaday TV-ga Somali Cable in dowladda Soomaaliya ee dadka shacabka ah ku wargelisay in ay warqad ogolaanshaha kasoo qaataan maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale warbaahinta ayaan loo ogolay inay gudaha wax ka duubto. Iska daa in warbaahinta loo ogolaadee, waxaa dadka shacabka ah ee doonaya inay eheladooda la baxaan laga reebayaa teleefoonada gacanta. Qabuuraha Iskuul Buluusiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay dood adag ka abuuray baraha bulshada, kadib markii uu soo afbaxay in dowladdu ay dooneyso inay gebi ahaanba burburido qabuurahan, islamarkaana ay ka dhisto goobo ganacsi, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay hadda in la doonayo in laga dhiso xarunta ciidanka badda. Goobaha derbiga lagu wareejiyey waxaa ka mid ah tiirarkii toogashada ee Iskuul Buluusiya, oo iyaguna qayb ka noqonaya halka ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay dhismayaasha cusub ka sameydo. Dowladda Soomaaliya sidoo kale kama aysan hadlin halka loo wareejinayo halkii lagu toogan jiray dadka ay maxkamaduhu xukumaan. Qabuuraha Iskuul Buluusiya ayaa waxaa ku aasan dad aada u tiro badan, waxayna eheladu aada uga welwelsan yihiin halka ay geyn doonaan meydadka ay halkaasi ka bixiyaan. Sidoo kale qabuurahan waxaa ku jira dad muddo ka badan nusqarni ku aasna, kuwaasoo ay baaliyoobeen lafahooda. Qaarkood ayaan sidoo kale ehelkoodba noolayn, halka kuwo kalena ay yihiin dad Al-Shabaabnimo loo xukumay oo toogasho lagu fuliyey, islamarkaana halkaasi lagu aasay. Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.